Xilka qabtaan dhanaansano, dowladda ka wada dhanaansano, wixii suuq madow ku cunaa. Dee waxaa tiri maya, dawadaa kuma cunayno. Kabacdina dowladda iska tagtay. Tiirad baarlamaanka dhanba waxba kama aha daniyo, waa la eryadaa dameelaasa ne waxaas ne hablaha yarar ka hela meeshana. Habrahan waaweyn nabadii nolol warde amrano war kan ugu qorantay de aruuna iyo kuwa nabadii nolol taageero. Wani habraha inaga bedela, habrahan inaga bedela. In maadeerayaal, habla yar baan u baahannaha, hablo yarar baynu u baahanaha, hablo yarar qurux badan baarlamaanka wax ka tara. War xitaa quruxdaa muhiima, war waxba yeen waxba inoo qabanin hadda doon ha suuroodaan, laakiin wax yaroo wacan oo daadaxa la daawan karo, la maqli karo. Shayma ayuu dee ku wareegeyn dee Ingilishta way bartaan qaarkood, saas u shubeen wax isla garanaya oo daadaxa inoo keena oo dee u suurano. Haddaan raggan raggii oo raggan la hadlayaa maanta waniga rag isku dari gaadhay. Laba habrood oo 80 jira oo xishooneynin oo de caadadii ka gurto, ciyaal dambe dhalaynin, oo de xitaa odaygoodii aana waxba u qaban karayn, dasirta wuxuu ugu qaban karan dabcaama oo de labada lu muxuu ahay sheeg wixii yaraa, muxuu magaciisa, xanuunkii maxaa la odhan jiray, romadiisan lugaa ka qaba oo istaagi karayn. In maadara shaqadeeda de habrahaasa qaatay. Wani xaq ilaah noo soo celiyo, ilaah xaqaaga noo soo celiyo. Baarlamaanka Soomaaliya dee laba habrood oo isugu dhex suuroonaya dee. Naya hee, naa soo noqo, soo noqo. No mid reer Puntland wey tan ii sheeg, mid Sacdiyo la dhaho nowtaayaa laga qabta baarlamaanka, waa bila akhlaaqad wallah. Naa soo noqo oo maxay dhe naya aniga waa inaad raali gelisa, apologies naaysi. Baarlamaanka dhexdiisa taagan yihiin, xasaanadna way leeyihiin. Qof waxaa lagu leeyahay xasaanad buu leeyahay, wax uu barta. Baarlamaanka dhexdiisii bay ku suuroonaysaa de naag bay sida caadiga isula sheekaysanayaan de guriga hooyadooda ay joogaan. Ya wallaahi wabilaahi watullaahi waa xishood wallaahi. Soomaaliya wax alla wax ay tahay ma laha. Hayga hadho Soomaaliya niyo Soomaaliya de cargo idinkaasaan idin arko idinkoo suuroonaya daree xamro meelaha soo dhacay. Soomaali baan nahay, Soomaali baan dowladaan haysan. Waa niyo, war kuwii magacood muxuu ahaa? War niyo kuwii waayaa cusub, war waayaa cusub. Iminka isku meel baan deganahay. Felis ha igu dirina, Felis ha igu dirina, geli maayo. Laakiin Felis waxaan leeyahay, Felisey dee shaqadaadiiba islaamaha soo haystaana de siraadina aad usoo hees mar labaadna, mar labaad usoo hees de kuwa dislike dambe de kuu saari maayo, de like baan kuu saaraya anu. Waayo waxan waa bila akhlaaqo. Hodanay, naa hodanay, naa hodanay, ma habar baa taha? Wadigan habraha u xanaaqayo u kululaanaya. Hodan Cabdullaahiyey, yaa aniga intadii waxaa igu leedahay hodanay inan baa toos isugu eg. Waxaad ka hadlaysid soo qorqoraysid, bila akhlaaqad baa tahay. Naayaa naga fadhiiso, naga fadhiiso. Habrahan waaweyn baan leenahay, xilkaa laga qaaday. Ha iisoo suuranayaa wanacba naagaha nicnicla soo gala meeshan. Hadda daawan karin dee hodanaya dhegahaaga igu maqlaysa dee bax guriga weyla aad, bila akhlaaqad baa tahay. Wareedha marka waxay ku idhi baarlamaanka Soomaaliya naga soo bedela nabadii nololey, nabadiyo nololey. Maanta kadib anigaas idiin soo qoraya haddaad labadaa habrood inaga bedeli weydiin, labadaa habrood ba erya. Ma fahanteen? Munakee soo celiya munakee. War waxaa Snapchatkan ka daawan jirna, waan iska dhegeysan jirna waxay sheegaysa waa qaraac. Wax alla waxay doonto say u jeestay u joogto dawa gabadhan oo baarlamaanka tirsan bay sii jeesanaysaaba. Naa munakee gada, naa gada, naa gada, bam bam, ubaxayaale, ubaxayaale, ubaxayaale. Naa munakee walaa soo jeeso, naa walaaba soo jeeso. Annaga abliibana duurka nin maniine may odayara khayrana uu baqa, khayra uu baqa laa khayrada godkiisa, godkiisa dib ugu jiraan. Taarida wuu ka dhanaansan kar waaye de muxuu ka dhanaansan baqayaa mid siraadaba duu joogto dee Somaliland dee halaagaysa dee dab qabadsiinaysa dee joogto wuu baqay. Marka waxaa yara fiican oo kale baarlamaanka keena munakeeyo midhan buu baarlamaanku u baahan yahay oo qurux badan oo wax noo sheegi kartaa, iska sii jeesan kartaa, isku soo jeesan kartaa. Waxaaba sasunbana dadku ugu walacsansadee odayaasha baarlamaanka habeen oo dhan dee dhiglaan baa ku dhacday. Dee markay baarlamaanka sii baxeen waxay isleedahay allah wana munakee ma la hadashaa, wana kada waa kada waa kada, warxan warxan warxan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadan habrood haddaba ee is ilaahayna ka go'ay, xishoonaynin.
Baarlamaanka aqalka sare fadhiyaan waa laba bila akhlaaqin, labadaba hala eriyo, hala eriyo. Anu waxaan dhihi lahaa nabadii nololeeda maanta kadib habrahan naga bedela, dad caadiya meesha keena walaalayaal. Habrahan naga habla yar wax bartay baa jooga, habla yaroo jaamacada ka qalin jabiyaa jooga, xildhibaannimada garanaya, siyaasiyanimada garanaya, adduunkan hore la socda, magaranaysa siyaasadda yaqaana, haabkii qaabkeeda yaqaana, jaamacada kasoo qalin jabiyada wax bartay, de wax yaqaana, waxaan ku dhahay siyaasadda iyo dhaqankeeda fahansan oo 2020-ga la socda ya. Laakiin dee habra waaweyn oo caada goysa oo caruurtoodii kasoo yaacay oo dee qabiil lagu keenay meesha oo shayman yuuda Ingiriista ka yaqaana oo dee apologist Ingiriista ka yaqaana ayaa de meeshii keenteen inay ku dhex suuroodaan baarlamaanka. Wallaahi waxaas anigu kusoo darsamayno. War naga taga, war naga xishooda, baarlamaanka rag baa noo fadhiyaa. War baarlamaanka xishoodka yaan laga qaadin, habrahan alla kala qabto reer Soomaaliya. War hadda ma garateen ciyaalkow? Wareedhaa maanta wax kaloo magarasa labada habrood hadii waxay noogu bedeshin dhaamada anigu duwan taageeraya nabadii nololay. Haddii kale beri laga bilaabo nabadiyo nolol shaqadii waan ka baxa balan. Iminka qaara dhaayo muna lacag baa lagu siin jiray, walaahi aleero lama siin. Ee anigu waxaan aqaanaa qofka ka xishood, waxaan garanaya de qofka bilaanka ka xishood. De Farmaajo waa nin safar ku jiro tegay, maxaa kasii caya, maxaa kasii tiraahdaa? Anigu Farmaajo sababtaan u siraadayn waxay tahay de 2 bilood waa dhay. Haddaan dee labadaa bilood sugi kari waayo, de Farmaajo u hadhay, de waxaan kaloo sugi karaa ma jirto. Soomaaliya o dhan hata ma sugi karo ya. Marka ciyaalka mucaaradkoodna waxay ku dhahaan de munay lacag baad qaadataa, de Farmaajo hadii ku heshiis baad la tahay, Farmaajo de siraa, de Farmaajo galde, Farmaajo galde, Farmaajo galde, de ma gelayo ya. Wareedha waxaan arkay oday kaloo nio iminka ma garanay 2020-ka dee reeradii Hawiyaha de BBC laga wareystaa, dee tolka Hawiye BBC laga wareystaa. Mudulood waba xagga hoose igu soo qoranayo Mudulood, Mudulood Hawiye imaanahan ya mise waa gobol? Alla niw dhibaato haysata, niw ma kala aqaano, niw dhibaato haysata, deman ma kala aqaano. Mudulood saasaa loo raadinaa, mudulooda bariiskeedii la raadinaa, mudulooda baastadeedii la raadinaa, Muduloodu mareerbaa cidbaa ma garanayo aniguna. Soomaalida waa iska hayon iska dulqaata tolkayow. Anigu de ma kala aqaano qabiilada, runta fiican, laakiin waxaan arkayaa sheekadu inay Muduloodu u laleeyay, Muduloodun bay iga badatay na Muduloodu maxay tahay manay no qaar baan soo weydiinaya insha Allah. Mar baan deedu si fiican warsanay Mudulood saa laga sheegay, Mudulood, Mudulood, Mudulood baa bris baa, Mudulood baa saantini, Mudulood baa dee Muqdisho ka talisa, dee Mudulood baa lahayd, dee Mudulood baa ka tiri, Mudulood baa dee kasoo tiri, Mudulood baa saan ka uma ka lahayn. Muqdisho waa la wada degaamay, annagaa leh, annaka. Adeerow, adeerow, wallaahi anigu wax kan ku dhoo garan maayo. De waxaan kule waay Muqdisho adigaa la de Ilaahay kugu wado, Ilaahay kugu wado adeer. Ya ninkii garida ku dhimi, ninkii maxaa la dhoof ku yimi geedu dhibaysaaye ya. Ummadii Soomaaliyeed hadda dee ka xigsatay adigu de aad leedahay dee Muqdisho anigaa le, dee waan ku siina warde ha la siiyo, war ha la siiyo tolkeen, tolkeen ha la siiyo. War qaata, qaata Muqdisho. War Mudulood iisoo qor xagga hoose igu soo qoro de Mudulood mana iyugunahayn mise waa magaalada la dego, iisoo sheega dee anu ma kala aqaanee. Anigu iminkaan dee kala bartay, afar midh baan kala ka bartay: Hawiyaa dee, Abgaal, Abargidir dee, Cismaan dee, Sacadka dee, Sacadku malaadin yaa. Waryaa, waxaa dhacay horta anigu ma kala aqaan. Ilaah baa idin badiyay, ma bakan saas darteed baan idiin baran waayay. Waa xanaqana ee anigu sidaa gunta uma kala aqaan. Caagada Sacadka birta buraanburadu baan ka maqlaa, caagada tolka, caagada tolka, caag mareer baa caag la dhaa. Wallaahi bilaahi tallah, janfalow jalafow, war gadaaya gadaaya warta. Markaan aroos tago ayuunba qosolkaas iga dhammaadaa. Wallaahi bilaahi, xataa markay doonaan bay waxaan ka baqa maandhow dee in la dhaho de waxaa jira reer dee Hawiye kamid oo de muraayad la dhaho, muraayad la dhaho ayaa jira, ina la dhaan ka baqaya. Caagada Sacadka birtaa mudulmood moojihiraa balaayisa isugu dardaraa, deetana waan ku dawa khaasas maan dhegeystaa. Waay waay, waan ku dhahaa kuwada kuwada tolkay dhiigay kacay, jalafow iyo jalafow.
Waryaare, war hadda ma garatan ciyaalkow, ma kala aqaano anugu, laakiin waan jeclahay tolkay. Tolkay waan jeclahay. De 2020-kan waxay leeyihin de Muqdisho unukaale, unukaale, unukuune, unukaale, unukaale. Ya warniyo, wallahi billahi xaraabad noqoteen. I love you, I love you, wallahi billahi. Warta bis warta balan 4.5 qaybiye. Ya 4.5 baan idin siraadaya maanta, ma garanaysaa? Waan idin qaybinaya maanta. 4.5 ku qaybsateen Soomaalitiin. Muuse, Muuse, Muuse de waan idin siraaday de Muuse iyo Heego, ciyaalka yarre Heego. Aniga de kuwaygaan ka bilaabayaa. Heego bila akhlaaq weeyaan. Heegda way suuroonayaan. 2020-ka de ciyaalka Heego way suuroonayaan. Muuse Bixi ciyaalkii yaraa hadduu noo soo diray, nagu soo bilamiyey, suuroonayaan. Ya 2020-ka waxaana lagu leeyahay Muuse waa weli, waa weliyullah wanashiido sanatullah calayk. Inay dhahaan bin yar isu jiraan, inay dhahaan dee Nebi Maxamed bay is arkeen, bidin yar u jiraan, calayhi salaatu wasalaam. Tiim heegade. Ya war Bashiirow, war Bashiirow, soo inagii nagu isnaqaanidayga xishood ay kusoo kala qaban maanta. Hayaay Bashiirow, Bashiir Xasano, iga xishood. Waxay waa kaftan, waa kaftan waayaan, waa kaftan. Ee kuwaygaan ugu horeeya, ma garanaysaa? Muuse Shani, adeerkay Muuse Shani baa ugu horeeya. Adeerkay Muuse Shani baan dee maanta ka bilaabay, iyagaan ugu horeysay. Ciyaal xagga dambe kusoo gala dhumada baashigu 4.5 maanta dagaalku waa 4.5. Ya inkastoo maanta reer tolkay Warsangeli hambaliyo ruux Warsangeli meesha ku jiraan. Waa farta soo taaga, waa farta soo taaga. Reer war Warsangeliyo, war Warsangeliyo, farta soo taag, farta soo taagta. Wax Warsangeli meeshan deega maqlayaan. Dee Puntland baad cararteen, dee Puntland baad calankii Somaliland intaad xidhateen baad dega mudaaraadaysa Warsangeliyo. Waxaa jira heerkaa Warsangeligu laba calan bay sitaan. Dhibaata jirta marka dad badan baa khadka fahansan oo reer Puntland. Maanta idin yara sheegay, dhegeysta. Reerkaas way xidhan yihiin laba calan. Sababta ay labada calan u xidhan yihiin dee wadantooda eegtaan, xaggan iyo xagganba xareedda waran. Marka calanka Somaliland way isku soo ilaabeen. Waxay inay kii Puntland soo xidhaan, markii Puntland ka mudaaraadayaan.